Allaahu akbar, Ilaahay ayaa weyno waaxida. Muuqaalkan walaal marka ugu horreysa ku soo gaadho, 10 qof walaal usii share gara, like saar, ha dhaafin adoon share garaynin. Sida halkan idinka muuqda waa wiil dhallinyaro ah oo si xun loo bahdilayo, loo dilayo. Waxaa sidaa u samaynayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo kale un. Waa magaalada Garowe meeshani. Dowladda marka ugu horreysa fariintan iisii share gareeya. Muuqaalkan qof walowba soo gaadho oo fariinta iisii share garee. Waxaa jirtay muuqaalkan halkan idinka muuqdaa nin Nairobi ay niman sirkhaamiinihi ay xalay si xun u galeen. Arrintii arrin maaragtay ay daba socota ayaa waxaa maaragtay Garowe ka socota maaragtay ilaa xalay ilaa maanta. Waxaan dowladda ugu baaqayaa, waxani wax fiican maaha, in laga hortago dadkan qabiilka iyo waxa xun iyo dadka walaalaha isku diraya in laga hortago aan dowladda ugu baaqayaa. Waxani runtii wax fiican maaha. Waa wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaaladiisii jooga saa loo jiijiidayo. Kii xalay Nairobi sida xun loogu galay iyo kan kuwan Garowe sida loogu galayaba intaba waan ka xunnahay. Waxaan ku faraxsannahay ma aha, intubana waa khalad. Waxaana aaminsanahay dad daalimiin oo maaragtay qabiil magacooda huwan laakiin shaydaamiina ayaa sidan samaynaya. Dowladdu waxaan leeyahay arrintaa ka hortagto. Dowladda Puntland ee dowladdeeniya waxaan leeyahay arrintaa laga hortago, waayo waxaan wax fiican maaha. Qabiil iyo maaragtay waxaan wanaagsanaynaa dhallinyaradeenii la isugu adeegsado oo dad maaragtay Yurub iyo Amerika iska joogaay ay dadkeenna isku diraan. Waxaas wax fiican maaha. War waxana hala iska daayay, Ilaahayna ka cabsada oo dadkan qofna qof kale dhiiggiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa midna uma bannaana. Diinteenna ayaa intaba u ilaalisay. Bal hadda adigu fiiri, wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oon waxba galabsanin, oon kii wax dilay iyo meeshii wax lagu dilay midna aan joogin, in sidaa loo bahdilo wax fiican maaha. Walaalayaal, qabiil waxbay noo tari maaye, aynu iska dayno walaalayaal. Bal fiiri adigu wiil Soomaaliyeed in xitaa dharka laga bixiyo oo muuqaal laga soo duubo. War waxaas wax fiican maaha. Ilaahayna aynu ka xishoonno, innaguna aynu iska xishoonno. Haddii maaragtay qof uu qaldamo, qof kale inuu kasii daba qaldamo, dee wax faa'iido oo inoogu jirtaa ma jirto.